Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan u soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan u soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Maamulka Puntland oo xilligani si weyn fariina digniina ugu diray ciidamada BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada BSF 24 saacad gudahood ay iskugu soo dhibaan ciidamada maamulka Puntland, iyaguna sheegay haddii tillaabadaasi ay ka biyadiidaan, sidoo kalena xilligan isku dayaan inay dhagaha ka furaysan, ay la kulmi doonaan weerar aada xoogan. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Puntland ayaana gudaha u galay magaalada Boosaaso. Xaalad cabsi iyo sidoo kale khatar ayaa ka taagan gudaha magaaladaasi. Mar kale cabsi weyn ayaa laga qabaa inay si weyn dagaal uga qarxa gudaha magaaladaasi. Maxay tahay sababta maamulka Puntland xilligan hogaankiisu doorbidayo soo afjaridda ciidamada BSF? Weerarka xilligan ciidamada maamulka Puntland ee ku yimi BSF ma kusoo afjari doonaan BSF? Samays difaaci doontaa mise sidii hore ee loogu jabiyey laag loogalana wareegay hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii ugu badnaa oo kale ayaa lagula wareegi doonaa? Magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya Sadiyaano iyo sidoo kale saraakiil sare oo kamid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa kulamo xogan yeeshay, qorshahaasi oo ah sidii loogu gurman lahaa ciidamada BSF ee xilligani xaaladada ku wajahaya gudaha deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idin hayaa. Shirkii magaalada Muqdisho oo fashilmay, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo xilligani si weyn ugu dhawaaqay inay doorashooyina deegaanadooda ka qabanayaan iyo sidoo kale hogaan Soomaaliya la dooranayo. Saaxiibada Soomaaliya iyaguna qaatay go-aan geesinimo leh. Xasan oo xilligani gebi ahaanba ay gacantiisa wax walba ka baxeen, xaaladii ugu xumeyd oo xilligani ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qalqal laga soo sheegayo Villa Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha iyo sidoo kale halka xilligani sida weyn uga gudbi waayey shirka, qodobada sida weyn laisugu mari waayey iyo sidoo kale halka ay istaageen mucaaradka dowladda Soomaaliya waan idinla socodsiin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo maamulka Puntland ayaa xilligani ee si weyn u baxshay amar la xidhiidha in ciidamada BSF ee ku dhumaleysanaya magaalada Boosaaso iyo sidoo kale qeyba ka mid ah deegaanada Puntland, gaaraan gobolka ee Mudug, intaba ay isu soo dhiibaan ciidamada maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa amarkani ku sheegay inuu yahay mid aan xilligani marnaba cidina loogu aabayeelin. Puntland fariin hanjabaad ayay dirtay, waxaana si toosa u sheegtay deegaanada inay mamnuuc ka yihiin maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo hubaysan oo nahayn kuwa maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaana sheegay cid kastoo isku dayda inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqoto ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland inaan ciidana loogu dulqaadan doonin. Iyo sidoo kale Puntland xilligan inay dirtay fariin hanjabaada midii ugu cuslayd. Maamulka Puntland hoosta ayay ka xariiqeen inaan cidina laga yeeli doonin inay gebi ahaanba si weyn haatan dhibaatooyin iyo sidoo kale falalidiga ku ammaanka ay ka sameeyaan ee deegaanada Puntland. Fariintani ayaana si toosa u gaartay ciidamada BSF iyo sidoo kale saraakiisha hogaamineysa. 24 saac ayaa loo qabtay inay iskugu dhiibaan ciidamada maamulka Puntland. Haddii tilaabadaasi ay ka dhagaadeegaan, waxaa gebi ahaanba loo sheegay in cagta la marin doono iyo sidoo kale in loo awood sheegan doono intaba. Ciidamada BSF oo maalin ka hor lagala wareegay hub iyo sidoo kale gaadiid aad u badan gaarayana sideeda gaari oo xilligan ay saarnaayeen qoryaha ee loo yaqaano dhashiikayaasha iyo sidoo kale weliba hub fara badan iyo weliba gaari ambalaas ah ayaana la tilmaamay inay mar kale wajahayaan duulana xilligan ay suurtagaltahay inay uga yimaadaan maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sawaacda ku maray inuu soo afjari doono cid kastoo caqabad iyo sidoo kale dhibaata xilligan ay ku noqoto maamulkiisa. Saciid ayaana gebi ahaanba diiday qorshe iyo sidoo kale tilaabo kasta ee la isku dayo xilligan si weyn looga shaqeeyo in maamulkiisa iyo sidoo kale qorshayaasha uu ka shaqeynaya intaba lagu fashiliyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hoosta ka xariiqay in la joogo gebi ahaanba xilli ee maamulkiisa in loo hogaansamay qasab tahay. Saciidan ayaa dhanka kalena sheegay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale saraakiil xiriiro kala duwan la sameeyey, iskuna diiyey inay kor istaagaan ee xilligani duulanada qorsheysan ee maamulkiisa iyo sidoo kale xafiiskiisa u qorsheynayaan in lagu qaado ciidamada ee BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale qeybo kamid a gobolka Mudug. Tilaabadaasi waxaa xilligan xoguhu sheegayaan inuu si weyn uga bidiiday madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale inuu sheegay inaysan xilligan ahayn mid uu aqbali karayo, sidoo kalena Saciid si weyn ugu hanjabay inuu qaadi doono tillaabooyin la xiriira adkeynta xilligan ammaanka deegaanada Puntland. Saciid ayaana sheegay in ciidamada BSF ay khatar weyne ku yihiin ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale marka Puntland, waa sida uu sheegay. Saastaasi oo ay tahayna inaysan xilligani maamulka Puntland madaxdiisu aqbali doonin dhibaato dambe iyo sidoo kale qalqalgelin dambe amni oo gudaha deegaanada Puntland. Dhanka kale, Saciidan ayaa xilligani la tilmaamay in amarkiisu uu noqday mid gebi ahaanba si weyn ay ugu diyaar garoobayaan ciidamada xilligani maamulka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale saraakiisha ugu badnayd oo la tilmaamay in laga qaaday qeybo kala duwan oo kamid ah degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Puntland iyo weliba fariimaha ee Puntland ayaa gaaray magaalada Boosaaso, iyadoona la tilmaamay inay si weyn ugu diyaargaroobayaan inay qeyb xoogan ay ka qaataan duulaanka iyo sidoo kale qorshaha weyn la doonaya in ciidamadan in lagu soo afjaro.
Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo arrintan si weyn uga yeesheen madax xilligani kamid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya Sadiyaano, isagu si weyn xilligani u hogaamiya ciidamada BSF iyo sidoo kale booliiska Soomaaliya labadaba, ayaa la tilmaamay inuu si toosa u sheegay in ciidamada BSF in loo gurmaday iyo sidoo kale in ciidamo laga dira magaalada Muqdisho ay tahay qorshe laga maarmaan ah. Sadiyaano ayaana la tilmaamaya inuu si weyn usoo bandhigay qorshe la xiriira in ciidamo kamid a kuwa dowladda Soomaaliya laga daabulo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dalka in la geeyo qeyba kamid a deegaanada Puntland, isagoona sheegay in magaalada Boosaaso ay tahay in ciidamada ee lagu geyn karo doomo, halkaas sidoo kale ee magaalada ee Gaalkacyana uu qorsheeyey in ciidamo xilligan laga daabulo koonfurta Soomaaliya, halkaasi laga dejiyo qeybta ee Galmudug iyo sidoo kalena halkaasi ka geysan karaan weeraro. Waxaana la tilmaamaya dhammaanba arrimahan inay xilligana noqonayaan ee kuwa kusoo aadaya rafashadii ugu dambeysay ay ku jirta dowladda Soomaaliya. Waxaana muuqataa in Villa Soomaaliya qorsheeda duulaan ee xilligan ka dhanka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni si weyn ugu fashilmatay, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay muuqato in si weyn looga adkaaday duulaankeedii deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee Puntland ayaana u muuqda inay gebi ahaanba kaga adkaadeen dowladda madaxweyne Xasan ee duulaankii qorsheysan ee deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in saddexdii bilood ugu dambeysay balaayiin lacag uu ku bixinaya duulaanka Puntland. Dhanka kale, duulaanka Puntland ayaa la tilmaamaya inay qeyb xogan xilligan ay ka qaadanayaan saddex ka mid ah wadamada xilligan shisheeye oo la tilmaamay iyagu qorshoodu yahay burburinta Puntland, inay iyagu dana badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa dhaqaale intaba ay ka leeyihiin burbur ku yimaada Puntland iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyo laga abaabulo gudaha deegaanada Puntland. Saciid ayaase la tilmaamay xilligan inuu galka seefta kala baxay inay si weyn usoo dhaweeyeen qaar badan oo kamid ah aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada ku sugan gudaha deegaanada Puntland. Waxayna sheegeen mar horeba in laga doonayo madaxweynaha Puntland inuu go-aankani geesinimada qaatay iyo sidoo kale inuu soo afjaro kooxaha xilligan ay sheegeen inay dhibaatooyin xoogani ku hayeen muddooyinkii ugu dambeysay deegaanadaasi. Waxay si weyn usooga xariiqeen in kooxaha xilligani ku dhaqan gudaha deegaanada Puntland caqabad, dhibaato iyo sidoo kale amni darro ay ku yihiin maamulkaasi, iyagoona sheegay in lasoo afjara inay tahay arrin si weyn loogu baahnayo, sidoo kale mid ay si weyn usoo dhaweynayaan intaba. Si kastaba hatee, cabsi iyo sidoo kale walwal ayaa soo wajahay qeybaha kala duwan ee deegaanada Puntland ay kaga sugan yihiin ciidamada kasoo horjeeda maamulka Puntland. Dhanka kale, waxaa la tilmaamaya haddii laga soo farxasho BSF inay xigi doonaan ciidamada xilligani ku sugan gudaha magaalada Garowe ee xilligani ka amarqatay Jimcaale. Haddii Siciidani xilligan uu soo afjaro BSF oo ka awood badnayd ciidamadaasi, waxaa la sheegayaa inuusan biyo u kaban doonin kuwa Jimcaale hogaamiyey, iyo sidoo kale inuu Siciid qaadan doono go-aan kale oo lamid a miduu xilligani gebi ahaanba kusoo gabagabeynaya halkaasi. Si kastaba hatee, arrimahan ayaa dhankaas marka laga fiiriyo waxay si weyn ugu soo aadayaan xilli ay muuqato in maamulka Puntland uu si weyn xilligan usii xoogeysanayo, sidoo kale Puntland inay go-aansatay horeynta deegaanadeeda, iyo sidoo kale si kasta oo laiskugu dayay in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni lagula dagaalamo deegaanada Puntland inuu xilligan qaatay door weyn oo muhiimayo sidoo kale soo afjaridda kooxo xilligan dhibaato badan ee ku haya deegaanada Puntland. Halka qodobka markaan uga gudubna, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, shirkii magaalada Muqdisho ee xilligani saaxiibada Soomaaliya ay dhexdhexaadinta ka ahaayeen una dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka qeybihiisa kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba ee fashilmay, iyadoona shirkani la tilmaamay in fashilkeeda ay si weyn uga shaqeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada dooda adag laga yeeshay gebi ahaanba waa diiday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in qodobadaasi wax laga bedelo. Arrinta ugu darnayd waxa ay si weyn qodobada layskugu qabtay ee gebi ahaanba villadu ay diiday inay wax dabcay ka muujisay ay kamid ahayd inay mucaaradku gebi ahaanba sheegeen wax dastuur oo dalkan uu leeyahay oo cusub inuusan jirin, dastuurkii 2012-kii inuu yahay dastuurka keliya ee Soomaali weyn xilligan ku midaysan tahay, siyaasiyiin, shacab iyo sidoo kale cid kasta. Tallaabada gebi ahaanba waa diiday madaxweyne Xasan. Waxa uuse sheegay in dastuur cusub uu dhawaani sameeyey, dalkana ay tahay in lagu dhaqo dastuurka cusub. Dhanka kale, madaxweyne Xasan ayaa gebi ahaanba diiday guddiga doorashada in wax laga bedelo, hanaanka doorashada in gebi ahaanba xilligani dibabay lagu sameeyo, iyo sidoo kale qorshayaal xilligan uu si weyn u degsaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Habraacyada amniga iyo sidoo kale arrimaha ee xilligani farsamo ee doorashooyintaba ayaa la sheegaya inay noqdeen aag cusub oo siyaasadeed oo si weyn loogu dagaalamay, taasi oo si toosa xilligan u keentay iyadana isfahan waa inay si weyn uga istaagaan. Mucaaradka ayaa gebi ahaanba sheegay inaysan Xasan maanta ka gooneyn dalka inay ka dhacdo doorasho, waxa uu ka shaqeynaya inay tahay qalqalgelin, dhibaateyn iyo sidoo kale amni darro xilligani baasan uu si weyn uga sameeyey gudaha Soomaaliya. Si cadayana xilligani Jubbaland iyo sidoo kale Puntland gudaha shirka xubnihii iyaga matalayay uga dhawaaqeen in maalmaha soo socda deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ka bilaaban doonaan doorashooyin lagu dooranayo hogaanka Soomaaliya, sidoo kalena lagu dhisayo dowlad Soomaaliyeed. Tallaabadaas ayaa la sheegay inay gebi ahaanba murjisay wakiiladii saaxiibada Soomaaliya, sidoo kalena gebi ahaanba ay ruuxday shirkii, taasi oo keentay inay wakiilada saaxiibada Soomaaliya ka dhawaajiyaan.
Arrin la xiriirtay inay sheegeen in guddiyo lasoo diray iyo sidoo kale shakhsiyadda dhabarka laga soo taabtay inay xilligani suurtagal aysan noqon doonin. Shirka ayaa lagu ballamay in dalka dibaddiisa ee loo rari doono iyo sidoo kale la sheegay Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh, Farmaajo, Sheekh Shariif iyo sidoo kale dhammaanba cid kasta oo xilligan aan loo baaran in iyaga wakiilo ay dirsadaan ayaga lagu qasbi doono shirka inay tagaan. Tallaabada ayaana la sheegaya inay noqon doonto mid gebi ahaanba dalka dibaddiisa shirka lagu qaban doono iyo sidoo kale in la tilmaamay inay galka seefta kala baxeen Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, xilli Turkida loo arkay inay iyagu si weyn u nasnuujinayaan hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Xasan. Fashilka shirkan ayaana la tilmaamin muddooyinkii ugu dambeysay uu ahaa mid si weyn isha loo wahayay. Xubno ka mid ah mucaaradka ayaa sheegay inay markii horeba aysan kalsooni weyn ku qabin dhexdhexaadinta dowladda Turkiga iyo sidoo kale markaasina u arkayeen Turkidu kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato kuwa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida geega Soomaaliya. Waxayna si toosa u sheegeen inay Turkidu xilligani soo baxday naasnuujin iyo sidoo kale waqti dhumin. Madaxweynaha dowladdiisu xilligani muddo dhaafka ayaa la tilmaamay inuu watay qorshe la xiriira in shirkani la fashiliyo si loo dhammaystiro doorashooyinka Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Laakiin shirka xogta la tilmaamay xilligani in laga helayo waxay muujinaysaa in wakiilada saaxiibada Soomaaliya u sheegeen inaysan jirin wax doorasho sii socon kara, iyaguna sheegay in galka doorashada xilligan uu yahay mid ka horyaala shirka iyo sidoo kale aysan jirin maamul goboleed iyo sidoo kale tuulo iyo weliba min caasimada intaba xilligan wax doorasho ee dowladda Soomaaliya ka qaban karta inaysan jirin iyo sidoo kale doorasho aan heshiis lagu ahayn dalka inaysan si weyn uga sii socon karin. Xasan haddii uusan doorashadani joojin ee xilligan uu isku dooranayay, innaguna waxaanu si toosa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland uga bilaabi doonaa doorashooyin aanu ku dooranayno hogaanka Soomaaliya. Waa dooda ay miiska saareen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda la arko, iyadoona si toos aan loo shaacinin jadwalka iyo sidoo kale waqtiga rasmiga ahi ee shirkaasi u dhacaya, in dhammaanba dhinacyada xilligani mucaaradka iyo sidoo kale dowladda iyo maamul goboleedyada loo qaadi doono dalka dibadiisa si halkaasi ugu soo wada hadla. Xaaladda ayaana xilligan u muuqata Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu sidii ay filayeen inay ka cuslaatay iyo sidoo kale xaalku uu xilligan inuu booqanayo mid aad isu bedelay maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kalena tilmaamay madaxweyne Xasan inuu xilligan wajahayo culays aad u xoogan. Inta aynu kusameynaa dhabayntiina qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulanti dambe oo xiisa leh.